إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المرضى، قال: باب دعاء العائد للمريض. Baabu ducaa'i alcaa'id, qofka booqanaya, qofka booqanaya, lilmariidi, mariidka booqanaya, ducadiisa uu u duceeyo, bishifaa uu ugu duceeyo, caafimaad iyo wixii la mid ah. Nacam, yacni caafimaad, sabar, ajar, Ilaahay inuu ajarkiisa weyneeyo, umuurahaasoo dhan baa furan. Wa qaalat Caa'ishatu bintu Sacdin, gabadha la yidhahda Caa'ishata bintu Sacdin ibni Abi Waqaas, can abiiha, aabbaheed Sacd ibni Abi Waqaas waxay ka warisay, qaala inuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: Allaahuma shfi Sacdaa, Ilaahow Sacad caafi. Waana soo maray xadiidku mar dhow isagoo intaa ka dheer. Wuxuu kaloo ugu duceeyey Ilaahay hijradiisii inuu taam yeelo oo u dhammaystiro. Mar hadduuna nabigii ugu duceeyo yidhi allaahuma shfi Sacdan, iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qofka mariidkaa in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, caafimaad looga baryo, iyo dembi dhaaf iyo ajarkiisoo Ilaahay weyneeyo iyo sabarba. Masruuqun wa huwa ibnu alajdac can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuu ahaa idaa ataa hadduu yimaado mariidan, mariid uu u yimaado, aw utiya bihi, ama loola yimaado. Mar isagaa nabigu mariidka u tegaya, marna nabigaa loo keenaya, walaa siyama ida kaana almariidu sabiyan. Nacam. Qaala wuxuu odhan jiray, ducooyinku ugu ducayn jiray waxaa ka mid ahayd iyo ruqyadii: adhib ilba'sa, baaska iyo dhibka iyo jirada haya Allow ka wad, rabba annaas, ay yaa rabba annaas, dadka rabbigoodiiyow dhibka iyo xanuunka haya ka wad. Ishfi, caafimaad sii, shaafi, wa anta adigu Allow ashaafi, Allaha wax caafiyaa tahaye. Caafimaadka biyadillaahi buu ku jiraa. Dhakhtarku waa un kula dadaalayaayoo asbaab iyo adwiye iyo waa ku siinaya, laakiin yaa wax daaweeya? Allah, Allah baa daaweeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim isagoo ka xikaayoonaya: waidaa maridtu fa huwa yashfiin, haddii aan jirrado Allaha i caafiye weeye.
Idan Allahu huwa shaafi. Adhib ilba'sa, baaska iyo dhibka iyo maradka haya ka wad. Rabba annaas, yaa rabba annaas, dadka rabbigoodiiyow, khaaliqoodiiyow, maaligoodiiyow, mutasarifkoodiiyow, Ilaahayow baaska ka wad. Ishfi, caafi, caafimaadku arsuq. Wa anta shaafi, adugu waxaa tahay Allow kan wax shaafiye eh. Laa shifaa'a, shifaa ma jiro, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka, caafimaadkaaga mooye caafimaad kale ma jiro. Caafimaad waa kii Ilaahay bixiyo. Shifaa'an ay ishfi shifaa'an, caafimaad Ilaahayow caafi, laa yuqaadiru saqama, aan cudur ka tegin, caafimaad aan cudur ka tegin oo kaamila Ilaahayow caafi. Saasuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Wa fii riwaayatin idaa utiya bilmariidi, meeshay ahayd idaa ataa mariidan aw utiya bihi, damiiru ka dhigay sooma hayn, ayadoo ismu daahira ahna way timid. Idaa utiya bilmariidi, riwaayad sidaas. Baabu wuduu'i alcaa'idi lilmariidi ida kaana, nacam, miman yutabaraku bihi wa huwa arasuulu sala allahu calayh waalih wasalam. Qof wixii jasadkiisu taabteen inay barako yihiin la hubo waa Nebi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam. Amaa dadka kale lama hubo. Qofkii asagu sheegtoo yidhaahda anugu anaa barako hayana, abadan. Nacam, sidaa darteeda baabu wuduu'i alcaa'idi lilmariid, caa'idku inuu u weysaysto mariidka. Muxamed ibnu lmunkadir qaala samictu Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi dakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ii soo galay, wa ana mariidun, walxaal ana anugu mariidun aan ahay mid xanuunsan. Fatawada'a, nabigu waa weysaystay, fasaba calaya, weysadii uu nabigu weysaysanayo igu shubay. Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi oo dadkii u yidhi subbuu calayhi, weysada ku shuba. Waa weysaduu nabigu jasadkiisa ku maydhayoo weel ku jirta. Facaqaltu, wuu miyir daboolnaaye, wuu soo naaxayo, waa soo miyirsaday. Faqultu waxaan idhi buu yidhi laa yarisunii, ima dhexlayo, ilaa kalaalatun mooye. Kalaaladu waa haddii warasada qofkan dhaxalkiisa qaadanaysahay aanu asal iyo farac midna ku jirin. Asal iyo farac midna ma leh, awlaadna ma leh, waalidkiina ma leh, xawaashi baa dhexlaysa. Marka kaasaa la yidhahdaa kalaala. Nacam. Fa kayfa almiiraath aan idhi buu yidhi. Marka miiraadku waa sidee? Fanazalat, waxaa soo degtay aayat alfaraa'idi. Nacam, culammada qaarkood yuusiikum allahu fii awlaadikum bay yidhaahdaan aayaddaas, laakiin sida su'aasha ka muuqata waa aayadda dambe fii aakhiri suurati annisaa, aayat alkalaala, in imru'un halaka. Nacam, iyo wixii ka dambeeyey. Baabu man dacaa birafci alwabaa waalxumaa. Baabu man buu u baab yahay dacaa Ilaahay ka baryey birafci alwabaa, cudurka Ilaahay inuu naga rafaco, iyo walxumaa, qandhada. Wabaa markii la yidhaahdo waa cudurrada faafa oo haddana dilaygaahoo dadka laaya.
Sida badankaas baa wabaa la yidhahda, sida karoonihiina soo maroo kale, sida daacuunkaoo kale iyo wixii la mid ah oo si caam ah ummadda ugu habsada, iyo qandhada. Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr can Caa'ishata radia allahu tacaala canha annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: lama qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nabigu Madiine yimid oo Madiine soo galay, muhaajiran min Makka, xaala kownihu nebigu yahay mid soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday oo saxaabadiina soo hijroodeen, wucika, waa la qandhaysiiyey, Abubakrin wa Bilaalun, Abubakar iyo Bilaalba labaduba waa xanuunsadeen. Wakhtiga Madiina way jiro badnayd, aad bay u jiro badnayd. Qaalad waxay tidhi: fadakhaltu calayhimaa, Abubakar iyo Bilaal ayaan u soo galay oo isku meel yaalla oo labaduba xanuunsan yihiin. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: yaa abati, kayfa tajiduka, ay kayfa tajidu nafsak, naftaada maxaad ka helaysaa, see tahay? Horuu noo soo maray qofka jiran in la dhihi karo see tahay xaaladaada, xanuunku see yahay in la dhihi karo. Horuu baabkaasi noogu soo hormaray, xadiidkan buubu ku keenay. Wayaa Bilaalu, Bilaalow, kayfa tajiduka, baabkii ahaa inay haweenku ziyaaran karaan ragga, baabkaasuu nagu soo maray dhowaan. Kayfa tajiduka, naftaada maxaad ka dareemi? Qaalad waxay tidhi Caaisha: wa kaana Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu ahaa, idaa akhadathu alxummaa, markay qandhadu qabato, qandhadu ku kululaato, yaquulu, kii yidhaahda: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Kullu mri'in, qof kasta, musabaxun, wuu waa bariisan, fii ahlihi, ahalkiisuu ku waa bariisan, isagoo nicmaysanoo wax dhibaato ah aynan jirin, faraxsan. Qofku markuu ahalkiisii iyo awlaaddiisii iyo qaraabadiisii iyo ku dhex jiro, aad buu markaa wax dhibihiina ayna jirin, waa deggan yahay, laakiin isma ogee mawdku kama foga, mawdku kama foga. Waalmowtu, mowdkuna, adnaa ay aqrab, waa uga dhow yahay, min shiraaki naclihi, kabtuu ilan yahay suunkeeda oo saa faraha loo geliyo, soo jasadkaaga uma dhowa. Saasoo kale mowdku waa uga dhow yahay, laakiin isagu ma oga. Waa un kolley dad badan baa ogo. Soomaalidu waata tidhaahdo mowd socdaan nahay, mowd socda ayaan nahay. Yacni waxba kuuma jiro, waxba kuuma jiro, laakiin had iyo jeeraale kun jaahizan, kun jaahizan, qof jaahizaho u diyaara oo Rabbi ku xiran, qalbigiisu Rabbi ku xiran yahay, carabkiisu dikrigii Ilaahay ka qoyan yahay, waajibaadkii iyo faraa'idtii ku dadaalaya, intuu unkari karo wixii khayr uu heli karo oo u suuro gelaya inuu hormarsado jecel, sidaa ahaw. Wa kaana Bilaalun, Bilaalna wuxuu ahaa, idaa uqlica canhu, markii qandhadu xoogaa ay ka fududaato, laga fududeeyo, yarfacu, kor buu u qaadayey, caqiiratahu ay sawtahu, kaana sawtuhu jamiilan, waliajli dalika uu ahaa mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam. Fayaquulu, wuxuu odhanayey: alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan biwaadin waxawlii idkharun wajaliilu, wahal aridan Yowman miyaaha majinnatin, wahal tabduwanna lii shaamatun wadafiilu. Alaa layta shicrii, shicirkayga shallaytadiisee, hal abiitanna, miyaan baryi doonaa, leylatan hamiin, biwaadin waadi ma baryi doonaa? Wuxuu ka hadlayaa awdiyadii Maka. Wa xawlii walxaal xawlii, aniga geesahaygu uu yahay idkharun wa jaliilu. Idkharka iyo jaliilku labaduba waa nabaat dhulka ka soo baxa. Weliba idkharku waa caws aad u weynaada oo mararka qaarkood laamihiisu salka hoose xoogaa ka waawen yihiin, oo dayibu raa'ixa ah, udug wanaagsan buu leeyahay. Iyo jaliil isaguna waa nabti kale oo waadiyaasha Maka ka bixi jiray. Marka wuxuu u hilowsan yahay dhulkii udgoonaa ee caafimaadka qabay ee waadiyaasha lahaa ee cawska iyo nabaadku ka soo bixi jiray, oo dabayshu markay ku dhacdo quruxda iyo bilicda iyo aad iyo aadba waa adigu uun baadiyihii u noqo. Ya soo ma aragtid waxyaalihii markaa saas oo kalaabuu markaa buu u hilowsan yahay. Wahal aridan, miyaan ku aroori doonaa, yowman maalin, miyaaha mijinnatin majinnatin. Majinna waa meel magaceed, suuq weyn baa ku ooli jiray oo carabtu isugu yimaadaan, oo suugaanta iyo gabayada iyo wixii la mida ay ku tartamaan, oo waliba lagu kala xukumo. Marmar baa moogsoon tahay gabayada iyo waa la isu dhigtaa, soo ma? Markaa baa la kala xukumaa. Waxyaalaha badeecadaana ay keeneen la iman jireen, oo meel markii roobku do'o biyo galaan lahayd, waadiyaashu biyaha soo rogaan. Hal aridan yowman miyaaha majinnatin, meesha biyihii xareedda ahaa ee roobka ahaayee quruxda badnaa ee macaanka badnaa ma ku aroori doonaa? Wahal tabduwan, miyay ii muuqan doontaa lii aniga shaamatun wa dafiilu? Labadooduba waa laba jabal, laba buurood weeye oo ku yaalla qurba Maka. Labadaas ma u jeedi doonaa? Qofku had iyo jeeraale bii'adii uu ku soo barbaaray ee caafimaadka qabtay ee xoolaha lahayd oo dee aad uu markii roobku da'o bilicda badnayd markuu waayo, qofku waa u hiloobaa, soo ma? Waa sheegsheegaa oo gabayuu ka tiriyaa. Sidaa un buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Curwa, qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, faji'tu radia allahu tacaala canha, faji'tu waan imi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi. Fa akhbartuhu, waanu sheegay waxay soo aragtay iyo hadalladii Abubakar iyo Bilaalba shiciradoodii bay u sheegtay. Marka meeshii maxaa ka muuqday? Nolosha Madiine inay qaban la'yihiin. Qofkuna meeshuu qaban waayo waa ka tagaa, soo ma? Muslimiintiina waa soo hijroodeen, Maka waa ka soo hijroodeen, ku noqosho dambe iyo deegaan dambe uma leh. Markaabuu u duceeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: Allaahumma xabbib, Ilaahu jeclaysii, ilaynaa annagana jeclaysii, almadiinata Madiine Ilaahuna jeclaysii, ka xubbinaa jacaylkayagii Makata aan Maka jeclayn, aw ashadda ama ka daran. Cidduu marka sidaa ugu ducaynaya waa muhaajiriintii, wa ilaa ahlulmadiina iyagoo ahlulmadiina madiinadooday rabaan oo jawigeedii iyo waxoogay ay barteen. Ee dadka waxaa weeyaan qaban la'i waa dadkii ka yimid dabadda iyo Maka ka yimid oo muhaajiriinta ahaa. Markaabuu haddana wuxuu yidhi: wasaxixhaa, Ilaahu caafimaad jawiga iyo dabaysha iyo maaragtay cimilada Madiina, Ilaahu mid caafimaad qabta ka dhig. Ducadii nabiga Ilaahay waa u aqbalay. Ducadii nabiga Ilaahay waa u aqbalay. Wabaarik lanaa, Ilaahu noo barakee, fii saacihaa, saaceeda Ilaahu noo barakee, wa muddihaa, iyo mudkeedaba. Saac iyo mudba waa labo kayl, laba suusoo wax lagu beego wey. Mudkaa yar, saaca weyn. Mudku, saacu waa 4 mud. Saacana culummadii hadda casrigan oon la kulannay, kuwii ugu cilmiga badnaa oo hadda aan can hawaa ka hadlaynin, waxay ku qiyaasaan saacii 3 kiilo. Markii hadda la kiileeyey, ilaa hadda kiilaa la isticmaalaa, 3 kiilaa lagu qiyaasaa. Mudkii saaciina waa 4 mud. Marka mudkii taqriiban wuxuu noqonayaa 700 garaam iyo bar, saasuu noqonayaa. 700 garaam, yani 750 yani garaam buu noqonayaa, waa mudkii. Marka ahlu Madiina waxyaalaha u baxa, timirta aad ugu baxda. Cuntada kale iyo dacaamka kale sida shaciirta iyo wixii la midana Shaam bay uga iman jireen. Madiinana Shaam xaggiisay Maka ka xigtaaba, Shaam bay uga iman jireen. Marka Ilaahu noo barakee buu yidhi saaceeda iyo mudkeeda. Wanqul, Ilaahu u rar, xumaaha, qandhadeedana Ilaahu rar oo ka rar iyada. Fajcalhaa, Ilaahayow yeel, biljuxfati, Juxfa meesha la yidhaahdo. Juxfa Madiina dee waxay ka jirtaa dhinaca galbeed, weliba oo galbeed koonfure bay ugu aadan tahay, oo dhinaca xeebta ayay ka jirtaa. Markii Maka loo jeedo midigay jirtaa. Maka, muxuu ahaa, Madiina Maka taqriiban 450 kilomitir bay ka fog tahay. Taqriiban waxaan ku qiyaasay Nairobi iyo Bambaasa intay isu jiraan oo kale isu jiraan Maka iyo Madiina. Waxyaalaha la yaab kalena waxaa ka mid ah dariiqa intii loo sii socdo meelay isaga eg yihiin baa jira. Inkastoo hadda dariiqa Bambaasa zaman hore iigu dambaysay, laakiin meelo badan oo isaga eg yihiin baa jiray xaqiiqatan. Masaafaduna nafs almasaafa waay. Saasaan u malanaya dadka darawallada yaqaanee ilmisay isu jiraan Nairobi iyo Mombasa? 450, nafsa shay, nafsa shay. Weliba sidii isugu aadan yihiin, isugu aadan yihiin, soo ma? Mombasa hadda xaggee naga jirtaa? Koonfur, soo ma? Koonfuray naga jirtaa. Nairobina waa waqooyi. Maka koonfura, Madiinana waa waqooyi. Ya ha. Ha, waayihii hore, zamankii hore. Ha, hadda waxay sameeyeen duruq sariica jiddan. Marka Juxfa markii dhinacaa laga yimaado, ayadu waxay Maka u jirtaa 200. Idan way ka sii hoosaysaa, Madiinay ka sii hoosaysaa. Dadka ka yimaada Maqrib alcarabi ayay miiqaadkooda tahay oon Madiine soo marin. Marka hadda qaryadii Juxfa la dhihi jiray waa mahjuura, lamaba deganaba, oo nabigu uu yidhi Ilahu qandhada u rar, lamaba deganaba. Ma qaryo kaloo ayada u dhow oo la siman oo ayada nafteeda aan degaan ahayn ayaa marka laga soo xarmadaa. Magac bay ku sheegayaan, Sacdiya iyo waxa la yidhahdo, saas bay yidhaahdaan kutubta ka hadashaa. Marka waxaa kaloo la dhihi jiray Mahyaca, waxayna ahayd meesha waxaa degganaa Qolo yahuudaha deganayd oo aad muslimiinta u dhibta, bardo ayagana waa ka carareen markay ku noolaan waayeen, wallahu aclam. Bacdu shuraax baa sidaa tilmaamaya. Calaa kulli xaal, Madiinuu u duceeyey in Ilaahay muslimiinta iyo muhaajiriinta jeclaysiiyana Ilaahay buu u baryey, suuskoodana Ilaahay inuu barakeeyo, caafimaadna Ilaahay ku soo dejiyo, qandhadeedana Ilaahay uu halkaa u raro. Intiiba Ilahay waa ka aqbalay. Hadda Madiina aad iyo aad baa loo jecel yahay, aad baa dadku u jecel yihiin Madiina. Nacam. Waxyaalaha la yaabkana waxaa ka mid ah dadka xataa deggan dadadka kaleeto meelaha kale ga deggan way ka dabci qabow yihiin, waana ka sakhinimo badan yihiin xaqiiqatan. Dad waxaa weeyaan aad sakhiyiin u ah waay. Nacam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu ibi. Marka maadaama hadda marad iyo marda laga soo hadlay, waxaa ku xigoo munaasabka waa ibiga, ibiga iyo caafimaadka, nacam, iyo adwiyada. Baabu maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa'a. Baabun maa anzala allah, alla ma soo dejin, daa'an marad, ilaa hadduu soo dejiyey anzala lahu shifaa'an ay dawaa'an, daawaa Ilaahay u soo dejiyey. Qofku ama ha barto ama ha garto ama yuuna garan, cuduran daawo lahayni ma jiro, mowd mooyaane. Mowd daawo ma leh, inta kale daway leeyihiin. Carafa man caraf wa jahila man jahil. Hadba had iyo jeeraalana xoogaa aqoontu iyo tajribadu waa sii tadawurtaaye, hadba waxaa oon la soo saaraya daawooyin, nacam, naaficahoo anfacaya cudurrada qaarkood. Caطaa ibnu Abi Rabaax can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa anzala allahu daa'an, cudur Ilaahay ma soo dejin, ilaa anzala lahu shifaa'an, Allah wuxuu u soo dejiyey caafimaad iyo dawo. Baabka xadiidkanuu ka qaatay masalada uu baabka ka dhigay xadiidkuu ka qaatay. Baabu hal yudaawi arajulu almar'a aw almar'atu arajula. Waa su'aal waxaadna moodaa hadda inay aad iyo aad su'aashaasoo kale loogu baahan yahay. Ninku imra'a ma daaweyn karaa? Waa dhakhtar. Imra'ah ma daaweyn karaa? Mar'aduse rajul ma daaweyn kartaa? Waa jawaab, waa su'aal. Jawaabteedii halkaanaan ka ogaanaynaa. Khaalid ibnu Dakwaan can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa qaalat: kunnaa waxaanu ahayn naqzuu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa saxaabiyad. Nabigu markuu duulo haweenku waa raaci jireen, laakiin haweenku ayagu dagaal ma geli jirin, laakiin qayb weyn bay ka ahaayeen ayaguna. Maxaan yeeli jirnay? Nasqi alqawma, ragga diriraya aan biyaha iyo waraabka baan u qaadi jirnay oon waraabi jirnay. Wa nakhdumuhum, waana u khidmayn jirnay. Wa naruddu alqatlaa, kuwa qatladaahoo dhintayoo goobta ila dagaalkii waa socdaaye ayaan qaadaynay, markaasaan geynaynay meeshii raxliga. Waljarxaa, iyo kuwa dhaawacaaba ila almadiinati baanu u qaadaynay. Waa yowma Uxud waaye, maalintii Uxud. Ilaa Uxud waa u dhoweyd magaalada Madiina. Biyihii bay keenayaan, sibraar inta ka soo buuxayna dhabarka ku soo qaadayaan oo la ordayaan oo la guclaynayaan oo raggii ku waraabinayaan oo dhaawicii qaadayaan oo maydkii qaadayaan. Waa shaqo weyn. Qayb dhan oo ciidamada dagaalama Ciidamada sideedaba qaybay leeyihin, sooma? Qayb dhakhaatiiraha jirta, sooma? Qayb dhakhaatiiraha jirta, qayb waxaa jirta mumaridiina. Waa qayb dhan oo ciidamada ka mida markii la dirirayo, la dagaalamayo. Saasaan yeeli jirnay. Marka mar haddayba jarxadii qaadayaan, waa daaweynayaan, waa dhayayaan, waa duubayaan, dhiiggii qabanayaan, wahaakada. Saas bay ahaayeen. Idan marka haweenkii haddayba raggii ajaanibta ahaa daaweyn karaan, meeshii maxaa laga fahmayaa? Rijaashuna inay haweenka daaweyn karaan, laakiin ammaanay u baahan tahay, ammaano iyo taqway u baahan tahay xaqiiqatan. Nacam. Caafimaadkuna sidiisaba waa sirun min asraar illaah. Dhakhtarku waa cajiib. Nin dhakhtarahoo walaalkay ahaa, waa hadda waa geeriyoodo, Allah u naxariistee, baa wuxuu igu yidhi: inta aan tadawurka aan la gaadhin oo qalabka wax lagu baaro aan la helin, maxay dhakhaatiirtu wax ku baari jireen oo cudurkay ku ogaan jireen? Ilaa qofkii waxaa laga yaabaa jasadkiisii inay ku jiraan egfashinno badan. Kaadiday dhadhamin jireen wy, carabkay ku ogaan jireen buy. Sirun min asraar illaah. Markaasuu dhakhtarku inuu taa oo kala yeelo si kastuu ku ogaan karo oo qofka uu daaweeyo uuna wax dhiba u arag. Waxaanan anagu aanan yeeli kari lahaynan ka carari lahaynba. Sirun min asraar illaah. Sidaa darteed waxay u baahan tahay ammaano iyo waxay u baahan tahay cifo iyo dhowrsooni aad u badan bay u baahan tahay. Baabu shifaa'i fii halaatin. Caafimaadku saddex buu ku jiraa. Baabun ashifaa'u ay min addaa fii halaatin, kaa'inun fii halaati ashyaa. Saciid ibnu Jubayr waa taabicigii caalimka ahaa. Nacam. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas, can innabiyi. Hadda qaala can ibni Cabbaasin radia allahu canhu qaala, marka wuxuu u eg yahay inuu yahay xadiidku mursal yahay, mawquuf yahay. Mawquuf maaha, riwaayadda ka dambaysa sheegi doontee. Qaala qaala annabiyu baa marka meesha u qadaran. Nabigii baa wuxuu yidhi: ashifaa'u, caafimaadku, fii halaathatin, saddex buu ku jiraa. Sharbati casalin, casal la cabo, wa shardati mixjamin. Mixjamkuna waa toobinka, aalatu alxajaama. Markii inta toobinka lagu dhuuqo meesha dhiiggu soo ururo waa la saraa, soo maa? Kaasaa sharda la yidhaahdaa. Wa shardati mixjamin wa kayati naarin, iyo dabka. Markaasuu nabigu yidhi: wa anhaa, waa nahyinayaa, ummatii, ummaddayda waxaan ka nahyinayaa, can ilkayi, isgubiddaan ka nahyinayaa. Lianna waxaa weeyaan waa dab, waa dab iyo dhaawac iyo weliba jasadkiibuu wuxuu ka dhigayaa mushawah. Nacam, saasuu nabigu u nahiyey. Iyo iyaday habboon tahay qofka mu'minkaahi jasadkiisa inuu un dab ka fogeeyo, ilaa waa naare. Ilaahay ajsaadda yada naaraha ka ilaaliye. Saddexduba dabka ka sokow, labada kale malabku mawaadka faasidka ah Ee caloosha iyo mindhicirada iyo waxyaalaha ku jira ayuu bixinayaa. Waa bixin oo qofka waxaa faasidka oo dhan buu bannaanka u bixin. Toobinkuna waa sidoo kale, dhiiggii faasidka ahaa ayaa bixi. Waliajli daalika culummadu, nin la yidhaahdo Ibnulqayim Aljawsiya, kitaab weynoo dhowr mujallada, taqriiban 4 mujalladaat, oo la yidhaahdo Zaadu Almacaad fii Hadyi Khayri Alcibaad ayuu leeyahay. Nabiga noloshiisii, qaab nololeedkiisii, cibaadadiisii siday ahayd, hurdadiisu siday ahayd, cunitaankiisu siduu ahaa, dharqaadkiisu siduu ahaa, waxaaso dhan buu kaga hadlayaa. Qayb waxaa ku jirta la yidhaahdo Aibu Nabawi. Muqadimada hore wuxuu leeyahay min usuul aibi waxaa ka mida waxaa la yidhahda istifraaq, mawaadka faasidkaahoo dhan in bannaanka loo bixiyo, caloosha in la bixiyo oo ama gadaal laga bixiyo amaba hodhay, soo ma dhiigga faasidkaa, toobinka iyo wixii la mida. Casalkuna wuxuu ka mid yahay mawaadka faasidkaa, waxyaalaha bixiyuu ka mid yahay. Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaal: ashifaau fi halaaثatin. Nacam, caafimaadku iyo daawadu saddex bay ku jirtaa. Fii shardati mixjamin, toobin, aw sharbati casalin, ama malab la cabo, aw kayatin binaar, ama dab la isku gubo. Wa ana aniguna anhaa, waa nahyinayaa, ummatii, ummaddayda, can ilkayi ayaan ka nahyinayaa buu yidhi. Baabun baabu dawaa'i bilcasal, ay fi lcasal, ba'du bimacnaa fi oo kale weeye. Daawadu waxay ku jirtaa malabka. Iyo wa qowlihi tacaala, qowl Allahi tacaala, fiihi shifaaءun linnaas. Fiihi ay fi lcasali, malabka dhexdiisa, shifaa'un, caafimaad baa ku jira, linnaasi, dadku ugu jira. Nin shiikh ahaayo hadda waa geeriyooda, Allah u naxariistee, nin dictoor ahaayo sheikhna ahaa, sheikh dictoora, dictooradan sheegayo shareeca islaamiya uu dictooro ku haystay, gaar ahaan fiqiga. Marka reer Makuu ahaa, waxyaalahaas dibi nabawi kutubta qortay iyuu aad u danayn jiray. Marka maktabad weynuu lahaybuu maalin wuxuu iiga soo bixiyey kitaab. Kitaabka marka ciwaankiisu wuxuu ka dhigay, nin dhakhtar ahaa qoray, wuxuu ka dhigay casalu naxli shifaaun nazala bihi alwaxyu. Ciwaankiisu saasuu ahaa, casalu naxli shifaaun nazala bihi alwaxyu. Xabatu sawdadana waa ka hadlay, iyaduna waa noo iman doontaa xadiidkeedee, laakiin labadoodaba wuxuu ka sheegay baan rabaa inaan xoogaa dadka u sheego. Wuxuu yidhi malabka laba arrimood buu sheegay. Nin baa gubtay buu yidhi, wuu gubtay, ma guri buu ku gubtay, ma shameel kaleu ku gubtay. Gubniinku waa kala darajaad, daraja haaliثuu gaaruu yidhi. Maqaarkiiyaa gubtay, markaasaa hilibkiina gubtay, waa la ii keenuu yidhi. Waxba kale ma aanan samayn ba, malab baan soo qaatou yidhi. Nin saydaliyahoo farmashiye joogay, qolada farmasiyiinta baan waxaan idhi buu yidhi, malabkan faasiliin iigu dhex dar.
Faaslinkiiba ugu dhex daray oo ku qasay buu yidhi, isku qasay. Malabku marka hore waa miisaan buu leeyahay, laakiin markii jasadka la mariyo biyuu noqonayaa, weliba dhaawacyada, waana jaafi buu noqdaa meeshii la mariyo. Faasiliinka marka wuxuu u marinayaa in duuxda iyo dufanku uu hadho si aanay dhaawaca wax u yeelin. Waa mariyuu yidhi. Ninkii waa caafimaaday. Hadda markuu sidaasoo kaleeta dabkaasuu yahayna maqaarku waa gubtaayoo hadhow qof haara leh ayuu ahaadaa. Mama moodidba qofkan in dabtaabtay buu yidhi. Maqaarkiiyo saxa baa u soo baxay. Qadiyaddaas markaan arkay wixii ka dambeeya, aniga naftaydu dhaawacyo badanoo daawooyinku ay daaweyn waayeen oon ku daaweeyaa jira. Taas waa mid. Midda kale waxaa ii timid buu yidhi maamo waayeel ah. Waxay tidhi buu yidhi, shiikhow ishaan, dhakhtarow ishaan ayaa i xanuunaysa. Ishiyaan kashfiyuu yidhi, waa arkay. Midda kalena aan fiiriyaan idhi wey. Markaasay tiri, taas waa horay dhimatee, rajo ma lehe, iska daa. Markaasaan idhi buu yidhi, bardu amal iyo hididiilaa jira. In yaroo malabaan soo qaatay buu yidhi, meesha isha xirribteeda horaytaa qaraniyada la yidhaahdo aan saa ugu tirow yidhi. Usbuuc ka bacdi bay ii timid buu yidhi, ayadoo faraxsan oo leh buu yidhi, rajacat caynii, rajacat lii caynii, rajacat lii caynii leh bay ii soo noqotou yidhi. Malabka intaasuu ka sheegay iyo waxyaalo badan oo kale. Sheikhaan sheegayo Ibnulqayim Aljawsina wuxuu leeyahay wax la midaba Ilaahay khalqiga uma abuurin qiimaha uu leeyahay casalka iyo malabka. Taas waa saas. Xabatu sawdada ya maya, haddee sideedaba aad adiga aad miqdaar ka dhaafsiisana dhibaatadeeday leedahay, iska jir. Ya so ya wallahu aclam, ma nadri. Waliajli dalika sheikhu xataa ciwaanka casalu naxli buu yidhi. Casabu naxli markuu leeyahay wax kale lagu daray iyo wax gacanta lagu sameeyo malab laga dhigay baa meesha ka bixinaya. Casalu naxli shifaaun nazala bihi alwaxyu. Xabatu sawdadu u yimid. Waxaa jira xadiid haddaba noo iman doona, baab abwaabda soo socduu ku jiraaye. Alxabatu asawdaa dawaa'un likulli daa ila saam. Xabatu sawdadu waxay daawo u tahay cudur kasta mowdka mooye. Mowd daawo ma leh, daawo ma leh mowd. Waxaan dabca buu yidhi inaan ogaado inaan cudur kasta ku baaro waa igu adkaatou yidhi. Waxaa jira waxa la yidhaahdo difaaca jirka, manaacada. Qofka difaaca jirkiisu hadduu yahay cala tamaam, jirrada asagaa jasadka ka difaacaya oo weeraraya, baabi'inaya. Waxaan idhi buu yidhi, bal marka manaacada ku eg. Niman waxaa jiruu yidhi daawooyinka markii warshaduhu soo saaraan, dad waxaa jiruyo lagu baraweeyo, waa dad waaweynoo kuwan dibida ah oo isdila oo maarata oo kala camal ah. Ayagii baan u jooga, waxaan idhi niyo waxaan rabaa daawo inaan idinku baraweeyo. Diyaaraan u nahay yidhaahdeen. Daawadeedu waa dhuxulaan idhi buu yidhi, dhuxulaad cunaysaa, dhuxulaad sheegaysaa, subna nasii haddaad rabtida, lacag ma na siine, haddaad lacag na siinayso waa yahay, waa yahaan idhi buu yidhi. Marka waxaan ka qaaday buu yidhi taxaaliil, manaacadoodu xaggee joogtaa. Markaan ka qaaday manaacada, natiijadii ii soo baxdaan qorow yidhi. Xabad sawdadii yaan siiyou yidhi.
Waa hambadeen, waa rugeen, waa laqeen. Markaa kabacdina haddana ka qaaday buu yidhi. Manaacadii iyo difaaca jirku wuxuu zaa'iday buu yidhi 150%. Markaasaan ogaaday buu yidhi marka sirteeda. Laakiin dadka yaqaanahay waxay leeyihiin qaababka hadda annagoo aan u isticmaalno waa khalad isticmaalka yagu. Saliiddan ka isticmaalnaa soo ma? Maya, saliiddu kulligeed ma wada aha. Khalad kalena waa samaynayo, inta tunno aan weel ku shubnaa, hasaan hadba qaado maalinba shaah ku darsannaa, soo ma? Taasna waa yeelnaa. Sidaasna iyaduna waa qalad. Zayd yaroo khafiifahoo zaytu daa'ir la yidhahdo aad u faa'iido badan baa ku jira. Haddaad shiiddo hawaduuba raaca. See la yeelaa? Sideeda iyadoo ah ta mayrtidoo dhaqdid, maaragtaa, wax yaroo sida qaadada shaahoo kalaytaa oodba wasaqdii ka mayrtay, hambo afka ku shubay, iska ruuga, dhacaankeeda laq, isku dhammee. Saasay ku faa'iido badantay yidhaahdaan. Waa dadka yaqaana, saasay ku faa'iido badantay yidhaahdaan. Biyaha iyo dhaqiddu buski iyo boorkiina waa ka baabi'inaysaa, kharaarka badanna way ka baabi'inaysaa iyo kulaylka labadaba. Ilaa kharaaray leedahay, soo ma? Waana kulushahay. Saa haddaad cunto kulaylna ma leh, kharaarna ma leh. Wain shi'tum jarribuuha, wain shi'tum jarribuuha. Guryahay wada taallaa, soo ma? Qaadoo kale inta soo qaadidoo mayrtid, iyadoo qoyan afka ku shubee, iska rug. Marka saad u ruugaysanaa ayada iyo dhacaankeeda iyo waxoodoo dhanba isla laq. Saasay ku fiicantay yidhahdaan. Wallahu aclam. Waa dadka yaqaana, anugu dhakhtar maahi, laakiin dadka yaqaanaa sidaa un bay leeyihiin. Wallahu aclam. Ya maxay? Maya, cabitaan maaha, waa xabatu sawda. Ha, adigu calaa kulli xaal waxaad ruugi karto, waxaad ruugi karto oo wax kuu noqon kara. Ya waxaad ruugi karto. Ayib, qaadada shaah oo kale ma wax badanaa? Calaa kulli xaal wixii adiga kuu fudud, wixii adiga kuu fudud. Ayib, laa taduru, waxba ma dhibayso, waxba ma dhibayso. Nacam. Qaala Hishaamu can abiihi Curwa, abuuhu Curwa ibn Zubayr, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, yucjibuhu miduu cajab geliyo alxalwaa'u, waxa macaan oo dhan nabigu waa jeclaa, macaanka nabigu waa jeclaa, yucjibuh iyo walcasalu iyo casalka. Casalku waxa macaan buu ka mid yahay, soo ma? Marka alxalwaa'u haddii la yidhahdo casal ahaataya iyo kayrkeed ahaataya waa soo gelaya. Haddana walcasalu way ku cadaftay, waxay u soo celisay lisharafihi, lisharafihi. Aad buuna nabigu u jeclaa malabka, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Caasimun ibnu Cumar ibni Qataadata qaala: samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Caasimkaani min sigaari asaxaaba buu ahaa. Qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam, Jaabir baa yidhi, nabigaan maqlay oo yaquulu odhanayo: in kaana hadduu yahay fii shayin min adwiyatikum, daawooyinkiinna shay ka mid ah hadduu yahay dawaa, aw yakuunu fii shayin, ay dawaa'u fii shayin min adwiyatikum khayrun, khayr hadduu yahay, Fa fii shardati mixjamin aw sharbati casalin aw ladcatin binnaar tuwaafiqu ddaa. Nacam, haddii waxyaalaha daawooyinka ka dhigataan wax ka midihii ou khayr ku jiro, waa toobinka iyo casalka iyo isgubidda. Laakiin isgubidda waxaa shardi looga dhigay tuwaafiqu daa, mawdicu daa waa inay waafaqdaa. Meeshii xanuunku jiray meelaan ahayn haddaad ku dhejiso, hadda waxba kama tarayo. Meeshii waa inaad ku dhufataa. Nacam, qofkuna markuu xanuunsan yahay meel laga haya ma yaqaan, kulligiisoo dhan baa isla xanuunsanaya. Nin xaajiyahan dhakhtar u geeye Maka, markaasuu yidhi, xaggee ku xanuunaysa? Suu yidhi, jilibkaana i xanuunaya, jilibka. Suu yidhi, istaag. Wuu istaagay. Suu yidhi, dhaqaaq. Laba tallaabo markuu qaaduu yidhi, kaalay fadhiiso. Wuu fadhiistay. Meesha ku xanuunaysaa jilibka maahana, waa sintuu yidhi. Socodkiisa keliya ku gartay. Ficlan waa runtiis. Waad aragteenoo bowdada sintay ku jirtaa, intii yarada sinta ku jirtaa go'day kow. Meesha xanuunaysa waa halkaa. Asna muxuu moodaa jilibka inay tahay. Marka qofka maaragtay xanuunsani bidabti meesha markasul alam ah ma garan karo. Halkaana ay xanuunaysa buu yidhi, madananta dabka meeshii bash hadda meeshii haddaynan marka meeshii xanuunaysa ahayn waxba kama tarayso. Sidaa darteeda uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, aw ladcatin binaarin tuwaafiqu daa, meeshii xanuunaysay hadday waafaqdo. Nacam, waa jiri jirtayoo dadka iyagii hore oo iska oon intaanan dhakhaatiir iyo magaalo iyo midna la baranin oo baadiyaha lagu noolaa, waxay ahaan jirtay waxay wax ku daaweeyaan dabka iyo toobinka, labadaabay ahayd. Laakiin nabigu wuxuu yidhi, wamaa uxibu, ma jecli, an aktawiya, inaan isgubo ma jecli. Ummaddiina waa ka nahiyey. Abulmutawakil can Abi Saciidin Alkhudri ana rajula nin ata annabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqaala wuxuu yidhi, akhii yashtakii batnah, walaalkay waa xanuunsan yahay oo calooshuu ka sheeganayaa, ishaal baa jira, shuban baa jira. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, isqihi casalan, malab sii, ama asagoo sidiisa ah ama asagoo biyo lagu daray marka la cabbayo. Haddii biyo inta lagu daro lala dhigo wuu fasaadaya, laakiin marka la cabbayo in biyo lagu daro way fiican tahay, sababto ay tahay kulaylka badan uu leeyahay buu xoogaa fududaynaya. Uma ata athaaniya, mar labaaduu u yimid, waa siiyey, mana anficin. Faqaala markaasuu nebigu yidhi, asqihi casalan, malab sii. Waa markii labaad soomaa. Uma ataahu athaalitha, mar saddexaaduu u soo noqday, uu leeyahay waa siiyey, mana anficin. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, asqihi casalan, markii afaraad. Uma ataahu, waa yimid markii shanaaduu soo laabtay oo wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, qad facaltu yaa rasuula Allah, wax allaala waxaad ii amartoo dhan waa sameeyey, mana ku caafimaadin. Faqaala markaasuu nebigu yidhi, sadaqa Allah, alla run buu sheegay. Wa kadaba badnu akhiika, walaalka calooshiisuna been buu sheegay. Walaalka calooshiisaa been sheegtay, rabbina run buu sheegay. Asqihi casalan, waa markii shanaad, waa siiyey. Fasaqaahu fabara'a, waa caafimaaday. Idan malabku muxuu u baahan yahay? Niyad. Soo Ilaahay ma odhan fiihi shifaa'un linnaas? Inuu sidii Ilaahay yidhi yahay waa inaad u cabtaa adoo kalsooni ku qaba, soo ma? Midda kale, markii adigu wixii maya weli igama waa iskaga daaya, waxaan ma rabe waxba caafimaad ha dhihin, wad. Malabku marka hore caloosha wuu sifaynayaa, Wax allaala waxa faasid oo dhan buu daadinayaa. Markuu dhammeeyana waa istaagaa, khalaas, calooshii waa istaagay. Sidaabaa marka nabigu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Idan malabkaana marka siduu wax ku daaweynaya waxaa ka mid ah niyad iyo kalsooni, niyad iyo kalsooni aad ku qabto. Ayib, halkaa inoo joogo. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.